Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiin la isku bedelay iyo kuwo xilkii laga qaaday oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, agaasimaha guud waxa uu xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Hore wasiirka ii magacaabay, ii gartay meesha uu mahadnaqi lahaa. Waxaan u mahadnaqi lahaa, doonaya in mahadnaqo in wada shaqayntii wanaagsanayd ee runtii muddada labadaa jeer aan kusoo noqdayba naga dhexaysay, close working relationshipkii naga dhexaysay, number one agaasimaha guud oo runtii critical instrumental u ah shaqada waaxdan, oo waxyaabo badan weliba donor engagementka la wada qabto oo la wada sameeyo, la wada raaco. Waxaan kaloo mahadnaqi lahaa waaxyaha, agaasimo waaxyada kale ee aan wada shaqaynaynay, close la wada shaqaynaynay, shaqaale weynaha wasaaradda. But finally, most importantly, waxaan u mahadnaqi lahaa tiimkii aan la shaqaynayay waaxda, sida wanaagsan u wada shaqaynay, closely u wada shaqaynay. Runtii intaa aan joogay, laba jeer aan kusoo noqday, marna sanad iyo 6 bilood meelahaas aan joogay, 8 bilood, marna sanad iyo 9 bilood ayaa iminkana aan joogay. Runtii wax cabasho ah oo isqabqabsi oo iska kala cabanaya tiimku runtii marnaba ma arag, inamay soo gaarin. Runtii waa tiim ku ammaanan inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan.
Qorshaha guud ee waaxda planningku, sida agaasimo hore ka dhawaajiyey, shaqooyin badan baa u taalo. Mid de waaxda ahaan waaxaha kale kala siman tahay in waaxda sectionada iyo wixii ka mida inay ka shaqeyso. Mid kaloo shaqo kala dheeraadka waxa weeye in sectorka si guud ay coordinationkii iyo planningkii iyo negotiationkii oo dhan ay lead garayso oo ay dhammaan wada shaqeyn la leedahay waaxaha kale oo dhan. Marka waxaan aada anigu aan doonaya in halkan ka caddeeyo inaan waaxaha kalena aynu si fiican wada shaqeyn fiican wada yeelan doono, ka wada shaqeyn doono dhammaan programmada ay implement gareeyaan waaxda qorsheyntu. Iyadu wax de implementation badan ma leh, laakiin waa in the policyga iyo coordinationka iyo planningka ayay u tahay saldhig ama ay madax u tahay. Marka taana waxaan rabnaa inaan xoojiyo inaynu sidii hore agaasimihii hore aad ula shaqeyn jirteen iyo
Qura un baan halkan ka odhanayaa. Muddo badan baan wasaaradda joogay. Aniga lixdii sana wax yar iga dhiman yihiin. Muddada aan joogay, horta wasaaradda ugu xil wareejinta, waaxda ugu xil wareejinta badani waxay ahayd waaxda planninga. Runtiina inay noqoto may ahayn. Intaan xasuusto, lix jeer ayaan u kala wareejiyey xilka waaxda planninga. Imika waa markii lixaad. Waxaanay noqonaysaa sidaa waaxda ugu wareejinta badan. Runtii waxaynu nahay dee dowlad institutionadeedu ay soo dhismayaan oo xagga hoose ay kasoo dhismayaan. Marba heer baynu maraynay. Heerka aynu hiigsanaynaana waxa weeyaan runtii inaynu dhisno waaxyo uu dhammaystiran yahay dhismahooga iyo hanaankooduba uu dhammaystiran yahay, oo runtii qofka agaasimaha ama hogaamiyaha ahi uu ku hogaamiyo howl maalmeedka iyo qorshaha, laakiin aan noqonin waax wada gebi ahaanba ku xidhan uun qofka agaasimaha. Halka aynuu soconnaa waa halkaa. Hawshaa waxaan leenahay wax badanna waynu ka soo qabanay, wax badanna waynoo dhiman yahay. In waaxyaha gunta laga dhisaa oo lagu tolo dadka aqoonta leh, oo ay sectionada waaxyaha ay dad aqoon lihi qeyb ka noqdaan, oo unityada waaxda ay dad aqoon lihi qeyb ka noqdaan, oo waa qeyb wal ama section wal iyo unit walba uu shaqadiisa qof ku filan oo competent ah oo ka shaqeyn karaa uu hayo, isla markaana mas-uulka guud uu noqdo hagihii guud ee waaxda. Inta aynuu soconaa runtii waa intaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu xilalkoodii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee xafiiska arrimaha degdega ah ee wasaaradda oo loo bedelay xafiiska la dagaalanka HIV-ga iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay waaxda gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Hadaladii ay halkaa ka jeediyeen mas-uuliyiintuna waxaa ka mid ahaa:
Xafiiskan HIV programku wuxuu ka shaqeeyaa amba uu adeegaa.
Dadka la nool xanuunka runtii halista badan ee stigmada badan, waxaanu daweynaa amba uu mas-uuliyadda ugu weyn uu sameeya waxa weeyaan xanuunkani inuu ka shaqeeyo, in la daweeyo, la daryeelo, la xakameeyo oo la baadho oo la hubiyo dadka HIV ga qaba AIDS-ka. Xanuunkani wuxuu run ahaantii aanu ka shaqeynaa lixda gobolba.
Heliye oo isna halkaa fadhiya baan maanta ku wareejin doonaa, insha Allah. Waa waqtigan joogay sanadkan uunbuu ahaa. Wax badanna qabanay runtii, wax badanina, caqabado badanina runtii way iska jireen. Waxaan isleeyahay haddaan dabada ka galo waxaanu qabanay caqabadihii, dee waqti badan bay qaadanaysaa. Documentkiiyo qoran baan kugu wareejin doonaa, insha Allah. Waxaan kugu wareejin doonaa xafiis aada u qurux badanoo xafiiska wasaaradda ugu quruxda badana.
Baa markii meeshan la magacaabay la yidhi, "Weheliye ma dhakhtar baa?" Sida actually dhakhtarkii waxay u haysteen in emergency-ga malaha la magacaabay, laakiin kan waxaan sheegi karaa un inay shaqadaydii tahay, public health ahay, dental master ahay, aan hawshaa karaankayga dadaalayo. Waxaan rajeynayaa maalintaan aanu xilka wareejin doono, kole maalin baan wareejin doonaaye, inaanan dhismo qurux badan u wareejin doonin, aan resource badan wareejin doono oo dad badan oo dhisan wareejin doono, xafiis aniga iga maarmaya aan wareejin doono, insha Allah.
Runtii Sayid waa nin dadaal badan, wadaadahoo edeb leh. Waxaanan aan isleeyahay wasaaradda halkiisii unbaa, insha Allah, waa halkeedii un. Horena waad xilla waad soo qabatay, waanad ka tagtay, waanad soo qabatay. Berri ka maalina, insha Allah, way dhici doontaa inaad qabato. Wasaaraddu waa wasaaraddaadii, kamaa tegin baanu ku leenahay. Waad nala shaqeyn doontaa, insha Allah. Khayr baan ku rajeynaynaa adiga. Wixii aad ka qabatay intii aad joogtay programmadana Ilaahay jasaayigeeda ha ku siiyo. Nasra, runtii waxaan kusoo dhaweynayaa xilkan cusub ee ay u qabatay wasaaradda. Sidii horeba caadada ahayd waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu xilkaa u fududeeyo. Waa mas-uuliyad. Waxaanaan kula dardaarmayaa shaqaalaha ay u tagtay inay sidii ay ula shaqeynayeen Sayid iyo weliba si kasii wanaagsan, weliba waa inan iyadu ay ula shaqeeyaan. Runtii Nasri dhowaan bay wasaaradda kusoo biirtay, qeybta emergency-ga ee wasaaradda ayay soo rangareyneysay. Hawl badanna way kasoo qabatay, caqabado badanna way jireen sidaa ay sheegtay. Caqabadaha badan ee jiray waxaa ka mid ahaa mashruucaas oo runtii intiisa badneyd ku xidhnaa hay-adda caalamiga ah ee WHO, oo ay wasaaradda iyo hay-addaasi ay waktigaasi ay kusoo beegtay aan xidhiidhkoodu runtii waxay ku dhex jireen. Xaaladda adag bay kusoo beegtay, xaalad adag oo dee communication line-ka iyo implementationka iyo planning-kuba uu difficult yahay ayay runtii kusoo beegtay. Wax badanna way ka qabatay. Intii ay ka qabatayna waan uga mahadcelinaynaa. Waxaanan uga baryayaa Ilaahay xilkan dambey qabatay in isagana Ilaahay uu fududeeyo. Tiimka la shaqeynayana waxaan aada iyo aada ugula dardaarmayaa inay si qurux badan oo dadnimo leh ula shaqeeyaan, oo ay areada dee cusub ay kusoo beegtay, inkastoo ay dhakhtaratu ay si fiican u fahmi karto mashruuca iyo howlaha ka socda, haddana dhakhtarnimada iyo howlaha maamulku way yar kala duwan yihiin. Howlaha maamulka ee cusub ee ay kusoo biirtay inay la shaqeeyaan, ay si wanaagsan ugala shaqeeyaan. Iyadana waxaan ku boorinayaa inay halkaa kasii anba qaado. Haddii aan dhinaca kale u tago, madaxa cusub ee isaguna operation centerka, runtii sidaa ay Nasriba sheegtay, waa area inagu cusub ay ahayd oo emergency-ga loogu talagalay. Dhismaha cusub dowladda samaysay oo dhistay, WHO na way qalabaysay. Ujeedada loogu talagalay waxay ahayd markii hore laba mid: inuu ahaado in meel active oo shaqeynaysa uu ahaado, iyo inuu noqdo meel marka emergency aanu jirinna dormant ah oo iska aan shaqa aanay jirin, isla marka ay emergency uu yimaadana la activate gareeyo. Waxaanu dooranay inay meel shaqeynaysa noqoto. Meeshii markaa shaqeynaysay dee budget mar walba markaanu emergency jirin budget u diyaarsan oo loo hayay ma aanu jirin, laakiin haddana saasay tahay work plan ay ka wada shaqeeyeen Nasre tiimkeeda oo horena looga sii shaqeeyo, tiimkii emergency hore uga sii shaqeeyeen ayaa iminka diyaarsan oo waxaa jira waxoogaa activity ah.
Activitiyadana waynu waana kala shaqaynaynaa, kuna soo dhawow baan ku leenahay.